Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saare Cismaan Cashuur, waxaan ahay Xabse Cumar Yagoori hooyadeed baan ahay. Xabse Cumar Yagoori halkan waxay igaga tagtay subax Jimcaad, bishu waxay ku aad bishii labaad 10-keedii bay ku aadanayd. Markii aan ka war helay, macnaa in badan baan ka war la'aa, adigu dhowr iyo toban beri ayaan ka war la'aa. Markaa Yaman bay igala soo hadashay markaan dhowr iyo toban beri ka war la'aa, waxay ii sheegtay inay Yaman joogto, ama waxayba ahayd bishii labaad aakhirkeedii bay ahayd markay Yaman gashay. Marka iyada oo bishu saddexa ayay waxay igu tiri waxaan u baxayaa Suudaan, anigu waxaan aada ugu cabanahay oo aan nacsanahay meesha layaha Liibiya uma socdo. Marka waxaan ku hadhayaa meesha layaha Suudaan baan ku hadhayaa, waxaad ii soo dirtaabay igu tiri hooyo lacag aan siisto jaakad iyo bahashii oo $50 ah, $30 ah, $50 ba markaa u diray. Mar labaadkii waxay igu tiri hooyo waan baxaynaa, waxaan rabaa inaan Suudaan ku hadho, qofka hadhaya lacagtiisa waa la reebaa ayaa la yidhi. $1,200 bay igu yidhahdeen nimankaasina siiya oo doonta ah. $1,200 baan u diray. Duhur goor duhur bay ii soo sheegtay, qof nin ahoo aan u malaynaya nimanka carruuraha tahriibiya inuu yahay bay ii dhiibtay. 1,200 soo dir buu igu yidhi. Hay'adda hadda lacag dila gacanta kuma hayo, meel walbana waa la xidha, waan ka soo maahan lahaaye, waan soo dirayaa baan ku yidhi galabta. 1,200 galabtii baan diray. Wuxuu igu yidhi gabadhaadi caawa isla habeenkaasay baxday, labadii habeennimo ayay doontii goosatay buu igu yidhi. Waxaan ogaaday gabadheedu inayna bixina ay cidlo oo aan telefoon iyo isgaarsiin lahayn joogto. Aakhiruhaa waxay markay 7 cisho warkeeda aan la'aa oo ay ayada ku sugnayd ayay lambar layga soo falaashay, waan ku celiyey. Waxa weeye gabadhaydii bay iga qabatay, waxay igu tiri Xafsa hooyo halkaasaanu joognaa, meeshii maalinta nala geeyey ee nalagu yidhi habeen walba laydin caawa laydinka qaadaya baan ku sugannahay. Marka aanu baxayna anaga kula soo socodsiinayna. Lambarkii un baan ka falaashi jiray, iga soo falaashtay, maacaan ka garaaci jiray oon la hadli jiray. Aakhiruhaa habeenkan hadda ay Khamiistii baxeen, laba habeen ka hor ayay message ii soo dirtay, waxay igu tiri hooyo ii soo ducee, waan baxaynaa, ii soo ducee bay igu tidhi. Marka telefoonkii baan ku celiyey, waxay igu tiri oday caraba iskale telefoonkan aan kaa soo wacay oo iskale bahasha doonta iskaleh, marka haddii Alla ka dhigo kaas uunba haddii aanu baxno aad la soo xidhiidhaysaan oo meesha ku hadhaya, wixii af carabi yaqaana ha la hadlaan oo xaaladda ha ka waraystaan say tahay. Aniga markaasa igu wardambaysay laba habeen oo ay meeshii dib ugu sii joogan aysan bixin. Inta telefoonka waan garaacaya lagama qaban jirin. Aakhiruhaa gabadhii iyo dad, waxaan leeyahay dad la socday, dadka la socday ay Boosaaso ka raacday, waxay iigu sheegtay, waxaan ka garanayaa saddex qof, laba gabdhood Axmed Garaada iyo gabadh Jaamacsiyaadoo ina Xasan Faahiye la yidhaahdo ayay ii sheegtay inay halkaa iska raaceen Boosaaso. Markii dambena gabadhii halkaa markay tagtay waxay ku yidhi dadka maxaad ka garanaysaa aad meesha ku aragtay? Waxay igu tiri dhallinyarada Dhulbahanta aad bay meesha ugu badan. Marka insha Allahu raxmaan Ilaahay janno firdowsaan u weydiinayaa. Xabsabada way ku halaagsamaysaa waan islahaa. Meelo shisho oo maaragta kale inay dee dhimatana waan rajay, waan kolley geeri iyo nololba way udhexaysay, laakiin ma aanan maqlin gantaal macnaa in dad uu ku dhacay hore uma maqlin. Aan dowladda Sacuudiga lagu eedeynayana dad islaaman de anagu u naqaanay oo maaragta maanu ka filayn maaragtaas falkaas inay sameeyaan. Marka Ilaahay caadilka iyo casaa wajallaha ah, cid kasta oo warkeedu gaadho ha iga baryan jannadii Ilaahay geeyo buu yidhi. Ilaahay Xafsa waxaan ka baryay inuu mujaahidiinta muslimiinta ku daro, mujaahidiinta muslimiinta inuu Ilaahay ku daro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaa kale gacan ka xaq daran baa dishay, waxay ka cuntay iyo waxay ka galabsatay midna ma jirin. Maxay ahayd toy Ilaahay dembi haddii ay gashay, dunuubta ay gashay, kolley waxaan u malaynayaa inay muxrim la'aanta ugu badan tahay. Qof diineed bay ahayd, qof islaama bay ahayd, muxrim la'aanta ay ku socotay baa u badan dunuubta ay gashay saan dareemayo. Inan yarna way ahayd oo da' yar, dembigeeda intii la qorayba way iska yarayd. Marka waxa weeye iyo calaamado badan bay kulansatay. Maalin Jimcaad bay dhimatay, gacanka xaq daran baa dishay, bad bay ku dhimatay. Ilaahay janno firdowsa ayaan u weydiinaynaa insha Allahu raxmaan. Kii falkaa geystana dembigeeda isagaa qaatay, hadday dembi gashayba Ilaahay ka gashay. Mana aan filaya inay dembi badan Ilaahay ka gashay. Qof baariyada bay ahayd, waalidkeed u baariya.
Waxay ahayd qof kastoo islaam ay isbartaan qof ama weji wacan oo maarata dadku aad iyo aad iyo aad u jecel yihiin qofka isbartaanba. Marka Ilaahay janno firdowsana weydiinaya, naxariis baan weydiinaya Ilaahay. Maxay ahayd tooy, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannada nagu kulmiya insha Allahu biidnillaah. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jannada nagu kulmiya iyo Xabsa. Ilaahay kala xisaabtamo haddii aysan xaqayagisay tahay noo siinin iyo maaragta ay dhiigeedii. Ilaahayna kula xisaabtamaan Ilahay uga baryanaa.
Waxaan la yidhaahdaa aniga Xaawo Diriye Jaamac. Waxaa iga maqan gabadh la yidhahdo Faadimo Yuusuf Haybe. Gabadhaasi way tahriibtay, bil ayay iga maqan tahay. Hooyadeed habreerteed ayaan ahay, faamiligeedii. Bil bay iga maqan tahay gabadhaasi, way tahriibtayoo Yaman ayaa la iigu sheegay inay gaadhay. Doontii ay raacday Khamiistii baxday ayaa lala bartilmaameedsaday, hub lala bartilmaameedsaday. Gabadhaasi waa laysoo xaqiijiyey, isla jimcihii baa laysoo xaqiijiyey inay dhimatay, dadkii ugu geerida ugu horreeyeyna ay ahayd. Laascaanood waxay ka baxday bil bay kasii maqan tahay. In yar ayay sii joogtay Boosaaso, wiil bay la joogtay abti ugu beegan, wuxuu damcay inuu celiyo, way ka baxsatay gabadhaasi wiilkaa. Habeen way ka gudday, in yar buu hayay, wuxuu rabay inuu soo celiyo, kabacdi way ka baxsatay, way ka dhuumatay, wuu waayey. Markaa saasaa Faadumo geerideedana loogu soo xaqiijiyey, saasayna ku tagtay.
Markaa markay Yemen joogtay intaysan doonta raacin wax xidhiidha maydala soo samaysay?
Faadumo wax xidhiidha ilama soo samayn aniga markii, laakiin warkeeda waan hayayoo macnaha dad faamili oo la socda ayaa ila soo xidhiidho yidhi haddaanu dhaqaaqaynaa, Faadumona waa nala socotaa. Ibraahim Axmed Saacadoole ayay gabadhaasi la ambabaxday markii noogu dambeysay oo ay la socotay. Gabadhaasna geerideedii waa la xaqiijiyey. De caalamka waxaan u sheeganaa iyo muslimkaba inay arrintaa wax ka qabtaan, iyadoo la ogaay lana arkayay wixii bartilmaameedsaday doonta dadkaasi saarnaa Soomaaliyeed.
Waxaa noo sheegtay hooyo goortii Laascaanood ka baxday, meelahay sii martay, goortii Yemen gaadhay.
Waxaan ugu baaqaynaa dee inay xuquuqdii noo raadiso dadka iyaga halkaa ku dhammaaday, Soomaalinimo, muslimnimo, si kastaba dadkaas Soomaaliyeed oo gabadha iyadii ka mid tahay inay xuquuqdii naloo raadiyaan diyaaru nahay, waxna ay ka qabato dallaan aan lagu layn dadka Soomaaliyeed maalin walba ogaan loo layn.
Anigu waxaan ahay Mahad Faarax Jaamac oo ku magac dheer Mahad Baraar. Magaca iyo naanaystana waxa qaalisan naanaysta. Markaan ahay Mahad Faarax Jaamac ku magac dheer Mahad Faarax, waxaa jira wiil aan dhalay oo Deeq Mahad Faarax Jaamac la yidhaahdo, Cali Deeq, oo aan Laascaanood ku ogaa oo laga tahdiibiyo dad ka kaxeeyey, isaga iyo dad fara badan oo kaleba la sii mariyey Boosaaso, loo gudbiyey Yamanta. Markii Yamanta ay marayeen jeel lagu xereeyo laga yar qaaday, muddo ku xeraysnaa, ka soo baxsaday isagiyo qayb dadkii la xereeyey ka midii, isu dhiibay nimanka wax tahdiibiya. Dadkii markay ururiyeenna dooni bay saareen, sida nagu soo gaadhay. Doonidii waxay kala baxday Yaman. Markay Yaman kala baxdayna waxaa helay wax Ilaahay u soo diray diyaarado, gantaal baa lagu dhuftay baa la yidhi. Isagii iyo dad badan oo kaleba waxna way dhinteen, waxna way dhaawacmeen. Anigu waxaan dhalay ninka la yidhaahdo Deeq Cali Deeq Mahad Faarax Jaamac, anaa dhalay. Ninkaasi wuxuu dambeeyey 7 nin. Toddobadaa nin sabab bili-aadnibay ku baxeen. Wuu u dambeeya reerka raggiisii halkaasu isku raacay, kaasaana u dambeeya. Cabashadaa baaqaa waxaan u dirayaa wixii islaama iyo hay-adaha caalamigaa iyo hay-adaha xaquuqal islaamkaa iyaan baaqaa u dirayaa. Waxaa igu soo hadhay maato keliya, anigoo 70 jiro oo xanuunsanayo oo kii u dambeeyey kaa yahay. Waxaan markaa baaqaa u dirayaa dowladduna ma islaamka Ilaahay oo dhan baanu la jeedaa, wixii islaama ee islaamka ku abtirsada ee cad bini aadam iyo cad islaam ku yahay, hay-adaha caalamiga, dowladaha dibadda, kuwa gudaha yaan baaqaa u diraya. Waxaa igu hadhay dad iyo duunyo, dumar khali.